Oo ka yimid deegaanka muxuu ahaa aad hadda ka timaadeen oo iyaguna doonaya inay garabkiina istaagaan, hadday ganacsato yihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, cidi idinkama maqna. Taasi waxay muujinaysaa waxa aad matalaysaan inay yihiin wax aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga. Horta marka hore inaan idin idhaahno, ha ka habaabinina hadafkii aad guryihiin uga soo tagteen, ha hilmaaminina waxaad u dagaalamaysaan, ha ka soo noqonina inaad xaqiijisaan wixii aad u soo baxdeen wax ka sokeeya. Intaasna waa in laydinku yaqaano. Waxa idin soo bixiya waa damiirkiinna, waxa idin soo bixiya waa diintiinna, waxa aad ka dagaalamaysaan waa dullinimada khawaarijtu ay la rabaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa rag badan oo idinka mid oo halkan fadhiya inay khawaarijta la soo dagaalameen maalmo inta ay maanta yihiin ay ka xoog badnaayeen. 48-dii saac ee lasoo dhaafay 17 howlgal ayaa Galmudug keliya ka dhacay oo ka dhana khawaarijta, waxaana ku dhintay in ka badan 120 ka tirsan khawaarijta oo horjoogayaal ay ku jiraan. Maanta waxaad ogtihiin Ceelgaras oo deriskiinna oo ah xuduntoodii inay ka carareen oo ay awoodi waayeen inay difaacdaan. Maalmo ka hor waxay ka carareen Ceel La Helay. Howlgallada nimankaas ku socdaa maanta dhinac kasta oo ay yihiin waa kuwo daciifiyey oo ay aad iyo aad u tabardareeyeen.
Meeshaad u socotaan waa hawl culus weeye. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idin soo guuleeyo, waana guulaysan doontaan insha Allahu tacaala. Wixii Qur-aan iyo Ilaahay aan barinay, Ilaahay waa naga aqbalayaa biidni Illahi alkariim. Waxaa la rabaa in cashar la yaqaano aada u dhigtaan nimanka khawaarijta ah ee dadka walaalihiin ah nolosha u diiday, guryahoodii ka soo kiciyey. Waxaan Baxdo ku soo aragnay intii aan joognay dad ka soo barakacay sanado badan ka hor oo deegaankoodii dhexdoodii qaxooti ku ah. Dadkaas waa dadka walaalihiina wey. Waxaa dabcan ugu soo istaagi weyseen tabardaraad shalaa idin haysay. Maanta dowladdii Soomaaliya, madaxweynihii dalka ayaa amarna idin siiyey, idina garab taagan inaad dadkaas guryahoodii iyo beerahoodii iyo meelahay ka yimaadeen aad ku celisaan, naftiinnana aad u hurtaan haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala.
Ma ii jeedaan wax cirada igu taalla? Wax yaraa cimriga iga haraye, ixoreeye haddaad tolkay tihiin ilmaadayaalo. Wax yaraa ii haray aniga dhanba. Waa ogtihiin inaanan meel idinkaga harin. Ilmadayaalo, waxaan idinka codsanayaa anoo halkaa inta baabuur ka qaata Xamar taga keliya inaad ii suubisaan ood i xoraysaan. Ciradaasaa igu taalla, wax yaraa ii haray. Codsigaasaa galabta idiin soo jeediyey, codsigaasaan idiin soo jeediyey. Wax yaraa haray, waana ogtihiin meelna inaan idinkaga harin, haddeerna idinka hari maayo.
Abwaan Maxamed Sahl iyo abwaano kaleeto oo safarka xoreynta deegaanada khawaarijtu ay dhibaatada ku hayaan qayb ka ah ayaa halkaasi ciidamada uga jeediyey dhankooda hagabayo ay ku dhiirigelinayaan sidii ciidamadu ay horay ugu socon lahaayeen.
Waa dagaalku dhinacaad jirtaan yuu ka dheeliyin. Waa guluf aan dhicisoobin oo qaad dhammaystiran. Waa dhaqaaqa lama dhowrta cole weerar dhagax sii. Waa dhirta iyo dhufayska ugu galoo dhiriirsha duulaan. Waa dhiifayeeshoo adinkoo dirira dhooriyoon. Waa dhagarta fahan xeelad baa rag isku dhaafaay. Waa dhankiinna guutada heblaay soo dhaliil tira. Waa dhidid xog kaa tabinhayoo kuu dhabacan goob. Waa dhiqlashid dhilmaayana sumee boodda dharabeeya.
Wax dhanbay halyay naga dileen loohan weeyahay. Wax dhanbay haween iyo carruur holac ku laayeen. Wax dhanbay hibaysteen hantida shacabku heestaan. Wax dhanbay hoyaad iyo harsi iyo horumar diideen. Wax dhanbay hiq iyo ciil bulshada hugunta laabtiiye. Hedda lama hareer maro, naftana waa ishelayaane. Nolol haybadeed waa xurnimo lagu hagaagaah. Nolol haybadeed waa xurriyad lagu hagaagaahe. Harsi ma leh haddii halaq wax cuna hoyga kuu galo. Hebednimo ma.